Deganaanshaha magaalada Madrid maalinta Clasico ma jibinayso ilaa iyo sawaxanka taageerayaasha. Cawska saaxada Bernabeu, Carlo waxa uu ka rajaynaya inuusan ka maqal war aan u wanaagsanayn dhegihiisa haddii uu ku madax adeego Klasikadii ugu horraysay uu kaga hortegayo Xavi Hernandez. Laacibiinta Real gadaashiisa ayay ku kulmeen iyagoo aan wadan Benzema oo ku maqnaa dhaawac, kaasoo sifo taageer ahaan u daawaday kulanka. Xavi waxa uu ahaa mid u taagnaa sida kooxdiisa oo kale. Carlo waxa wejigiisa ka turjumaya sawirka Real muuqaal ahaan. Seeriga markii la yeeriyey kadib, garoonka gudihiisa Dembele ayaa isu shabahay Neymar oo baas saaxira siiye Aubameyang oo kubad wadcigeeda aan sahlanayn shabaqa Real u dhex dhigay. Cadaadiska Barcelona waxa uu ahaa sida duufaan oo kale. Torres ayaa helay kubad, shuud xooggan ayuuna ku tuuray goosha, laakiin Courtois ayaa la mid ahaa dhirirkiisa midka goosha. Araujo ayaa hadiyad dhulka taalla ka helay Dembele, habeen deeqsi uu ahaa, laakiin dhirirkiisa Courtois uma suuragelin inuu badbaadiyo goolka labaad. Qaybtii hore waxaa lagu kala tegay farxadda Xavi iyo laba gool oo Real Madrid lagu leeyahay. Waxay doontay inay ka baraarugto qaybtii dambe wixii ku dhacay qaybtii hore, maqnaasho ilaa iyo soo xaadirid. Laakiin waxaa sii siyaadaya isku dhexyaaca macallimuhu Carlo iyo canugiisa caawiyaha u ah ee David. Shudadka Real waxay ceerinayeen shimbiraha, laakiin ma aysan gaaraynin taageerayaasha Katalaanka. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa waxaa sii siyaadaya weerarka wiilasha gooniyogoosadka. Varane ayaa dilay wax kastoo lagu sheego remontada, isagoo kooxdiisa siiya natiijo ammaana. Muuqaalka Carlito wax badan iskama beddelin, bal Aubameyang waxa uu ku sii siyaadiyey dhibaatada, isagoo naftiisa ku soo celiya zamankii wacnaa. Waxa uu la hadlay Courtois dariiqadii Messi goolhayaasha ula hadli jiray. Waa lugtiisa midig, waana goolkiisii labaad ee shakhsiga. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, kooxda Madrid waxay ahayd mid isu dhiibtay sida dharkeeda oo kale. Ka hor dhammaadka waxay ka badbaadeen hat-trickgii Auba, si dhammaadka kan guulaysta uu u hadlo, kan guuldarraystana uu aamuso. Farxadda Barcelona kama dhinayn ilaa iyo Messi. Waxay ahayd kulan u baahnaa in la joojiyo, xitaa laga mamnuuco TV-yada ama xitaa la raaciyo calaamadda 18+, ka macno ahaan in laga mamnuucayo inay daawadaan kuwa ka yar 18-ka sano. Waayo Barcelona waxay gurigeeda ku bahdishay Real, iyadoo afar iyo naxariis isugu dartay. Hubaal dadka qaar way filayeen in laga adkaan karo Real, laakiin ma ahayn qaabkaasi sidaa u sahlanaa. Heerkaasi uma baahnayn Barcelona Xavi, bal Valverde iyo Quique Setien way ku filnaan lahaayeen qaabkaasi gabadfallo sharciya inay halkaa ka geystaan. Hore waxaan u sheegnay Xavi inuu soo celiyey shakhsiyaddii kooxda, taasi ayaana dhagax dhig u ahayd wakhtigan. Kooxdu waxay ka gudubtay koox marxalada, bal waxay noqotay koox tartamaysa oo leh ruux iyo rabitaan. Waxaannu aragnay Xavi isagoo kooxdiisa afar gool ay leedahay oo qaylinaya una caroonaya wiilashiisa. Tani ayaa ahayd wixii ka dhinnaa Blaugrana. Haddaan nahay Barcelona, kuma dhahayno qoomkii wax dulaystayow u naxariista Real, bal garaacaasi ay u gartaan macnaha inaad u kuftid Barcelona. Sidaasi ayay ku qaylinayeen cushaaqda Blaugrana ee fadhiya garoonka Santiago Bernabeu. Xavi haddii uu iman lahaa toddobaadyo ka hor wakhtigii uu yimid Barcelona, waxaan arki lahayn weji kale oo quseeya horyaalka, maxaa yeelay Carlo horyaalka waa uu ku hadiyeynayaa xitaa adigoo ka fog 10 dhibcood. Taariikhda ayaana markhaati kacaysa. Vinicius waxa u baahnaa update isagoo u laabtay kiisii hore, sababtoo ah Benzema waa qiimo sugan oo dhaqaajin kara difaacyada. Busquets waxa uu ahaa dhayman aan la helin, inkastoo hore loo dhaliilay, laakiin ciyaartii xalay way u sahlanayd, ama xitaa isaga ayaa wax kastoo kubadda ku adag sahal ka dhigi karaa. Xavi waxauu kaga adkaaday wax kasta Carlito, waxna uma reebin. Hore ayaa loo yidhi waa beertii Messi, waana la aqbalay, maxaa yeelay isagu waa laacib tegay oo ka soocan kuwa kale. Laakiin inay noqoto Bernabeu beertii Aubameyang, taasi xitaa Arsenal waxay dacwad kaga gudbinaysaa Auba tuhumadda iska yeelidda shakhsi kale. Laba gool iyo assist cirib caalami ah waxa uu ku hurdusiiyey difaac jilcan oo uu ku garaacay sharaftiisa.
Midhaha dhaqdhaqaaqiisu waa la gurtay isagoo furfuray difaaca Real. Waxa uu diray hurdo haddiiba laga hurday xalay tole magaalada Madrid. Gaboneeskan waxa uu sida uu doono ugu laafiyooday waddooyinka magaalada Madrid. Waxa uu ku tuntay wax kastoo xaggooda qiimo ka lahaa. Tii xalay tole lama dhihi karaynin Clasico, laakiin waxay ahayd koox iyo koox la'aan. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaad daawateen xubinteenna Holac. Waxaan raacin doonaa laba qodob oo kale. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa wargeysyada caalamku waxay ka yidhaahdeen Barcelona, iyadoo sidoo kale qayb dambe aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba riyadeeda mucjiso inay dhigi karayso sanadkan, taariikhna ay dhigi karayso waddanka Ingiriiska mid laga qoraysa, markaana ay noqon doonto mid cajiiba. Haddaba habeenkii xalay toole waxaad ogeedeen kooxda kubadda cagta Barcelona in xasuuq ay ka geysatay garoonka markaa Bernabeu, guul ay ka gaartay, weliba ciyaar cajiib ay soo bandhigtay bandhiga. Waayo marka la eego kooxda haddii afarta gool midna marka counter-attack ay ku dhalan lahayd, midna markaasi si ay u heli lahayd laba rigoor ay heli lahayd, macnaha dad badan lama gelin lahayn. Tusaale hadda shantii xil ee markaa Clasico ugu dambeysay Barcelona waxay ahayd mid duruuf ay ku jirtay, waa sax, laakiin Real Madrid qiilka hadda looma helayo, maxaa yeelay adigoo PSG ka soo adkaaday, remontada soo samaysay, waxaa haddana Barcelona markaasi sare u qaada waxay ahayd bandhigii ay soo bandhigtay ciyaarta. Macnaha 80 daqiiq iska dhaafay, 90-ka daqiiq ama 87 daqiiq oo ka mid ah Barcelona baa ciyaaraysay. Marka la isku daro inta Real Madrid ay ciyaaraysay waxay ahayd waxaan markaasi dhammaynba marka la eego 10 daqiiqo, taasoo markaasi ahayd mid markaa mushkilad ku noqotay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale bandhigga kasokow xidigaha cajiibka wacdarada sameynaya Aubameyang markaa aragtid runtii waa ay caashaqinaysa, markaana qof kastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageera aad bay markaasi ninkan ula cajabtay qaabka markaa uu isagu ula markaa qabsaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Xavi Hernandez oo la islahaa wax badan isagu kooxdan kama samayn karayo, waa kaa, waa cajiib aad arkaysaan. Weliba xitaa intii la filayay dabcan waali bay ahayd intan yaa islahaa markaas sidan bay u ciyaaraysaa. Bandhiga waa laga hadlaya, weli horyaalka maku guuleysanaysaa mise kuma guuleysanaysa waa iska halkeeda taas oo lama garan karayo kubadda cagta. Laakiin haddana kulamaba u harsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo kale kulamana waa u harsan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kuwaas baa markaa go'aamin doona midda ku guuleysanaysa. Laakiin farqiga markaa 10 dhibcood hadda waa nadiif marka la eego. Waxaan arki doonaa haddii marka laakiin kulanka soo aadan Barca ee u baaqiga ay soo badisay ayaan ka hadlaynaa. Marka shabakadda Marca oo kale waxay tidhi Barcelona Maharajan kusoo bandhigtay marka la eego Bernabeu, yani waana ahayd Maharajan marka la eego. Xitaa marka la eego warbaahinta dalkaas Ingiriiska waxay tidhi yaa hogaaminaya horyaalka, yani waxay ahayd mid cajiiba marka la eego inay isweydiiso cidda hogaaminaysa horyaalka, kaanama inaysan ka warqabin Real Madrid oo kale marka la eego. Macnaha bandhiga waa la isweydiinaya Ancelotti maxaa ku dhacay, macnaha in afkaartiisu macna marna uu bedelo 4-3-3, marna markaas 4-4-2 uu isticmaalo, marna 4-4-4, macnaha ama markaas 4-2-4 uu isagu isticmaalo. Waxyaaba cajiibay ahayd, weliba xitaa wax natiijo aysan jirin, marna Modric isagu weerar kaaga dhigo. Marka waxyaabihii awaalida ahaa ee ka dhacay xalitoole ayay ka mid ahayn Clasico, laakiin Barcelona waa soo noqonaysaa, waan arki doonaa, waqtigii waayu baan u dayn doonaa. Qodobka xiga, naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba sheekada caanka ah ee 22-ka cisho ayaan eegaynaa. 22-ka cisho warbaahinta dalkaas Ingiriiska waxay leedahay, sida barnaamijkan Maxaa Cusub bashaanka saaka aan ku sheegnay, waxaan nidhi 3500 oo mayl ayay jari doontaa marka la eego. Waxaana ku jira kulamadaasi laba kulan oo City ah kooxda kubadda cagta Liverpool la ciyaari doonaan, waana mid markaasi koobka FA Cupka, midna horyaalka, weliba xitaa maalmo isxigxiga marka la eego. Kulamo cajiibaan daawan doonaa runtii. Ha laga yaabay Champions League finalka inay ku kulmaan, wax dhici karaya, wax mustaxiila ma jiraan. Marka waayo hadda labada naadi ugu xoogan Yurub baad dhihi karaysaa marka la eego, Chelsea lagu daray naadiga ugu fiican dunida, marka la Bayern ku darso, macnaha afarta naadi dunida ugu fiican bay ku jiraan laba ka mid a markaasi. Marka ma sahlana naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool waxay awood u leedahay inay ku guuleysato sanadkan Champions League, horyaalka, FA Cup-ka iyo League Cup-ka hore u qaateen, taa oo ka dhiga markaasi mucjisadii afarta koob. 22-ka cisho ayaa lagu go'aamin doonaa. Marka toddobadaasi kulan waa bisha Abriil, dabcan May marka la gaaro, iyadoo waxay awood u leedahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo afar koob haysteen aad aragtid. Ha saas way Haddii ay ku guulaysto baa laga hadlaya. Marka waqtigii waayuu baan u dayn doonaayo waxyaaba badan oo cajiib. Mislada Liverpool afar koob sanadkan way ku guulaysan karaysaa oo riyadeedu waxay tahay mid xaq, waayo wax walba ay u baahan tahay way haysataa marka la eego squad iyo weliba xitaa shax markaasi ay ku kala bedelan karayaan. Xidiga hadday ka dhaawacmaan kuwo kale jaanis siin karayaan, xidigahoo dhan wacdare ay wada samaynayaan. Marka la eego difaacaasa xoogaa mushkilada ka jirta mogaay, weerarkoodu waa macquul, qadka dhexe waaw inkastoo uusan ahayn waa isaguna macquul, laakiin weerar daraandara bay leeyihiin, difaacina waa macquul marka la eego. Marka maslada Liverpool sanadkan waa sanadkii Ingiriiska ay bedeli lahayd oo afar koob iyadoo ay u keeni lahayd. Salaam.